Barukaadiye warbar u
Cabdifaa'i bi uun soo qabo, waxa kale naga daa sida.
Gabdhaha waa ii dambaynayaan. Meeshaan waxaan rabo inay gabdhaha xaal mariyaan, inay gabdhahooda hadal macaanoo sadaqaa dhahaan. Maxaan soo qabtaa eedo? Yaa soo qabtaa? Ii sheeg.
Cabditaajir soo qabo hadduu ku jiro.
Abtaajir ma arag, caawo dhan baan raadinay. Big Show ma taqaanaa? Lisha Daarood ama Majeerteen haddii hoos loo sii dhaadhaco inaan meeshaan ka hadlo. War haddaan xataa Daaroodnima jirinin, yaa inaan Majeerteenow annagu aan gabdhaheenna xaal marino si aan gabadhaada u lagaaga dhiginin. Caawa wixii qolkaas ka dhacay waad ogeyd, waxaan idhina waad ogeyd. Niman Majeerteena oo qolka ku jiray oo iska dhigaya hebel waa nin landheere ah, raggoodina ku bahdilaya waa soo arkay. Warbar qof ruuxaa tirahdaan soo qaba.
Intii Masciideed, Masciideed, hal mar.
Waa soo qabanaya qofka ay tirahdaan soo qaba, waa soo qabanaya. Dadka ma kala aqaano. Gabdhahoo waa idin soo qabanaya, laakiin raalli ahaada. Masciideed maama gacanta soo taago. Gabdhaheenna
Masciideedow, soo qabso korebow, ubax buu soo diraya Masciideed haa.
Gabdhaheenna, war annagaa gabdhaheenna ku soco.
Maamulil malay maqlaa horta aniga ma jiro, ma saaranahay meesha?
Si fiican baa lagu
Ha, may waxaan u sheegay adaa hadalkaaga ku wadanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, noo sheer gareeya. Waxaynu caawa la hadli doonaa meesha ay wax ka khaldan yihiin inaynu sheegi doonaa gabdhahan carooday oo la soo celin waayey.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. War hee dhahaya, anigu dadkii tegay baan ahaa, tegay oo tallaabsaday, shisheeyaha u galay. Raggayagu markii lala hadlo oo niman caayaan u diiday in loo jawaabo, oo anigu aan u noqday isbaaro oo aanin u jawaabi maysaan. Waxaas waxaan u samaynayey ma waxaan mooday geed wuxuu yidhi Cigaal Shidaad, ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan islahaa waa lagu hiiliyey, waa lagu garab istaagay, tolka ka celi ninkan oo waxaad tidhaahdaa daah. Laakiin wixii la ii siiyey raalli ahawda la ii yidhi, Ilaahay wuxuu iigu talagalay bay ahayd. Hibe Ilaahay i siiyey oo aadana iigu soo dhiibay. Caddaan buu iigu dhiibi karay, gaal buu iigu dhiibi karay, Muslim buu iigu dhiibi karay, Yuhuud buu iigu dhiibi karay. Caanaha dameeraha xiiq jixdheertay daaweeyaan. Caano dameeraad baa inta la isiiyaan cudurkaas kaga daawoobi karay. Waxa meesha yaalla oo aan arkay in Ilaahay waxaas uu igu daaweynayay, aniguna markaan daawoobay aan kala hari waayey inay sheekadu tahay ehel muslimnimo ahayn, aniga la iigu talagelin inaan daawoobo.
Shaashadda wax yar, shaashadda.
Okay, waxaasoo dhan
100,000 geeya, wax yar sii daa.
Cadow inaan xerada u galay, gabdhaheennuna cadow inay xerada ugu jiraan. Cadowgaasu waa Daahir Calasow iyo xulufada uu wato. Hadda aniga waa i daaweeyey, waa u ogahay abaalkiisii, khaladkiisina waa sheegi karaa oo anigu waa ka hadli karaa. Ragga baqaya, dumarka baqaya, dadka gabanaya, anigu ma gabado. Asagaa sheegay inaana gabanin oo aana baqinin oo aana xishoonin markay runta gaarto. Waxaan reerka u galnay aniga ereygii markii la yidhi hameenkii, wallaahi aanan xoolo doonaynin, xoolihiisa xoolo ka badanna qolkii Maxamed Cali oo Daaroodaa la igu siiyey, samaada garan oo Daarood igu siiye. Ma fahanteen? Xoolo doon ma ahayne, waxaa ninkaas u saeyey nabar meel iiga yaalay buu inta wax saa ugu dhuftay baa nabarkii idha yimi. Hadda iyo dan waxaan idiin sheegayaa, Daaroodow, haddaad giftar tihiin, haddaad gabdho tihiin, haddaad wiilal tihiin, Ilaahan idinku dhaarshiya, waa idin baryaayaaye. Meeshaan cadow baa jooga, cadow wata masaajo wata, saliid wata, kareem wata, biyo wata, ku salaaxaya, kuu af macaanaynaya. Laakiin nabarkii layga dhayay nabar ka weyn baa la ii waday, laakiin waa soo carara. Cadowgaas waa nala Soomaali, waa nala Muslin, waa nala deris, waa nin dumar buu wataa, ragna waa wataa. Gabar maskiina oo ciilan oo dulman oo ooyeysa, soori marka la dhaho isku kaa kala dhigaysa baa inta la helaa laga advantage baa laga qaadanaya. Waxaa la rabaa in raggeedii lagu garaaco, tolkeedii in lagu garaaco, ehelkeedii in lagu garaaco, brain damage in lagu dhigo, moralka in lagu mataqaanaa inta laga jabiyo. Waana gabdhihiinnii waxa keliyay u baahan yihiinna heblaayayn dhowroon gabadhayadii qaaliga ahayd, Fariidayadii intaa keliyay gabdhuhu rabaan, xoola ma rabaan, iyagaa gabdhuhu xoolahaya. Arrintaasaan soo ogaaday. Aniguna waa ogtiin xagala geel baanay, wax gunti la geliya waa ka weynahay. Bishii Ramadaanna waa isnabaayey. Anigu Soomaaliya markay nabadda ahayd nabad sugud baan ahaa. Qofkii ogiyo qofkaanay ogeyn, dad badanoo i ogna waa jiraan, nabad sugud baan ahaa. Ragga maanta dhahaya siyaasad baan naqaanaan, Ilaahay baan ku dhaartay siyaasadda saan u aqaano inaysan siyaasadda u aqoon. Ee anigu siyaasadna ma aadine, waxbaan u ordi jiray, waxaan u ordi jirayna waa waxa nabarkii u dambeeyey ninkaas Ilaahay usoo diray ahay. Jeerteenow ama Daaroodow ama Hartiyow ama Kablalaxow, ninkaad doontaanba ahaade eh, ma samayn karnaa inaynu is-indha buuxinno inagu? Haddaynu iscayno, inaan isgacal cayno, haddaynu inay nacayb shisheeyaa inuusan jirin iyo rag aad iska gadaysaanood gabadhiina isa ma aaminsan tihiin, diyaarna ma u tihiin inaad gabdhihiina urursataan, diyaar ma u tihiin? Mayga idinkaa idinku soo wareejiyey, bar sheekada hala falanqeeyo.